Waa tahay, Goobjoog ayaad daawanaysaan. Markan waxaan eegi doonaa waraysi ku saabsan suurtagalnimada in dalka ay ka dhacdo doorasho marka la gaaro 2021-ka, iyadoo waqtigu aada isku kulaalayo, islamarkaana dalka uu ku jiro xaalad COVID-19 ah oo dowladdu ay la tacaalayso. Haddaba qadka Skype-ka magaalada Qatar waxaa ku jira Professor Afyare Cabdicilmi oo ah bare jaamacadda Qatar. Professor, marka hore may maqashaa?
Ha, waan ku maqlaa. Waa fiicantaha, codku waa clear.
Goobjoog kusoo dhawow. Marka xigta, marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka, sidee hadda wax u socdaa markaad qiimayso?
Waad mahadsantaha. Horta marka hore, waktiga hadda ay wuxuu ay gabagabada yihiin oo la rabo in qaybta ugu horeysa la gaaro waa December 27-deeda. Waa in baarlamaan la helaa waktigaas. Haddana de waxaa la joogaa maanta dhammaadka April, marka waa waktiga hare waa iska wakti aada u kooban. Haddana dhibaato kale oo caalami weyn oo adduunkao dhanna haysata oo COVID-19 ah hadda jirta, oo ayadana runtii culeysyadeeda iyo waxeeda la timid. Marka arrintana markeedii hore markii la gelayay waxaa lagu galay hab xoogaa kala habacsanaan iyo kala daadsanaana. Marka runtii waa culaysyaa badana ii muuqda. Marka horta waxa aan ka hadlay jirnay ee ahaa doorasho qof iyo coda oo dalka oo dhan ka dhacda ilaa corner to corner, ma u malaynayo taas hadda inay jirto. Sababtana wax kale ma ahane, dee dowlad hadda dalka gacanta ku wada haysaa maba joogtaba. Waxa uun laga hadlayaa marka waa inay doorasho dhacdo, haddiiba ay wax dhacayaan wax qabyo ah waa inay dhacaan, oo qabyadaasi ay uun hadday ugu badato ay ka dhacdo 20 ilaa 25% ama 30% haddii ay cirka u boodo degmooyinka, magaalooyinka, weliba xataa tuulooyinka iyo aanan ahayn maaragtay baadiyaha iyo waxaasi aan ahayn. Markaad hadda tusaale soo qaadato, aad fiiriso waqtiyadii hore doorashooyinka dhici jiray oo qofkii codka ahaa, dee waxaa laga hadlayaa halkii gobol oo yar, halkii seejo oo yani halkii kursi meesha uu yaallo aa laga yaabaa inay maaragtay 100, 150 seejo la geeyo oo la yidhaahdo ceelkaa ha la geeyo, iskuulkaa ha la geeyo, xaafaddaa mid ha la dhigo, saa ha la yeelo. Taa doorashada noocaas oo kaleeta doorasho aada u qaali ah waaye, doorasho nabad u baahan waaye, doorasho dadku inay xoogaa waxa fahamsan yihiin u baahan waaye. Marka runtii intaas marka laysu geeyo, hadda waxa aan ka hadlayno waxay u badan yihiin laba uun mid inay tahay, in ay tahay laba kun iyo sorry, marka hore inay tahay in sharcigan hadda jira si qabyo ah loo hirgeliyo oo dhowr meelood laga hirgeliyo. Bal matalan meeshii oo awal ay magaalo madaxyada gobollada ay ka joogtay in xoogaa laba saddex degmo oo kale lagu daro oo la yidhaha marka kuraas inta meelahaas loo kala qayqaybiyo la yidhaahdo wixii coday karaan ha codeeyaan, saas yacni maaragtay wax lagu sameeyo. Taas macnaheeda marka waxaa waaye 2016 plus waaye ayada laftirkeedu. Haddii sharciga si qabyo ah loo maaragtay loo hirgeliyo waa 2016 plus, oo macnaha waxaa waaye horumar waaye in magaalooyin badanna la geeyo, dadkii dad ka badanna ay codeeyaan, horumar waaye. Laakiin wax hadda hal qof iyo hal cod ah oo dadka dalka Soomaaliyeed oo dhan ku baahsan oo runtii practically hadda aniga shakhsiyan ii muuqdaa ma jiraan.
Marka haddii la waayo December la gaaro oo la waayo doorashadii la filayay sidii lagu madlanaaba oo la rabay in doorasho qof iyo cod ah, kasokow ammaanka iyo la xiriira hadda COVID-19-kan ay soo baxday, haddii la waayo taa bedelkeed, ma is leedahay dowladdu way qaban kartaa doorasho si nabadgelyaha ku dhacdo, ama si dadban ha loo laabto ama si kale ha lagu qabtee?
Horta waa la qaban karaa. Wax markaad xaaladda dib u fiiriso hadda laba kun iyo marki mar kasta oo doorasho aan dalka ka dhacaysay dhibaatooyinaa jiray, intay doonaanba hala ekaadaane. Lix doorasho camal ah hadda dalka soo martay, wax doorasho lagu sheegi karo oo doorashana yaan dhihina uun nooc iska xulid camal ah.
Ayay kuwan dambe ahaayeen, laakiin xilligii dimuqraadiyadda laba doorashaa dalka soo martay. 64-tii dalka dagaal uu ku jiray, isagoo dagaal ku jira ayaa haddana doorasho la sameeyey oo runtii weliba aada u tabar yaraa, oo laakiin waxay ka go'day madaxdii dalka markaas joogtay. Waxay yidhaahdeen waa qabanaynaa doorasho ilow ilow, marka ma baajinayno. Sidoo kale hadda marka xiliyadan dambe la fiiriyo, dhowrkii maroy wax dhacayeenba de dhibaatooyin badanaa jiray. Haddana saasay tahay, dowladaha isbedelayay, kuwo kalaa imaanayay, horaa loo soconayay. Marka haddii rabitaan jiro oo madaxda iyo dadka ay taladu ka go'do ay go'aan ay ka go'an ay tahay, way samayn karaan wax un, way samayn karaan waxaas. Ayagu de waa inay ka heshiiyaan. Annagu hadda ma naqaano faahfaahintooda iyo siday wax u rabaan ma naqaano, laakiin wax waa samayn karaan. Arrinta markii si hoose oo technicala loo galo, la yidhaha xataa kanaa si qabyo ah loo samaynaya, weli waxaa ka dhiman dhowr arrimood oo u baahan in baarlamaanka wax laga helo, dowladda wax laga helo, international communityga wax laga helo. Bal matalan dowladda oo kaleeta hadda waxaa laga rabaa amnigii inay meel saaraan, xataa hadday sheegaan ay dhahaan intaas oo degmaanu aanu secure garaynaynayo, aan nabad ka dhigi karnaa oo laga qaban karaa. Waa inay dhaqaalihii keenaan, waa inay maaragtay maxkamadii dastuurka sameeyaan, waa inay maaragtay heshiis siyaasadeed keenaan oo ay dadkii kale ay kula heshiinayaan. Qoladan baarlamaankana ilaa toddoba shay aa laga rabaa ayaga laftirkooda oo muhima, oo ay ugu horeyso inay kuraastii dee meel geeyaan, inay maxaan ku idhaahdaa Somaliland arrinteeda go'aan ka gaaraan, gabdhaha go'aan ka gaaraan, dadka IDPska, yani yaa codaynaya, ilaan dad Soomaaliyeed waaye, magaalo kale degan yihiin, yani dadkaas xataa inay go'aan ka gaaraan, inay go'aan ka gaaraan maaragtay arrimaha sharciyada oo xisbiyada, sharciga xisbiyada oo noocaas oo kalea. Marka shaqo badana hartay bulshada caalamkii laftirkeeda waxbaa laga rabaa, ummaddii Soomaaliyeed oo dee ayada laftirkeeda hadda la daalaa dhacaysa cudurkan iyo balaayadan dhifaab, ayada laftirkooda waxbaa laga rabaa. Marka horta wuxuu howl yar ma aha, waktigana wakti badan ma aha. Laakiin waxaan kaloo ognahay waayadan dambe oo dhan waxa inta si ula kacal dib loogu dhigo oo lagu jiido ayaa marka labada saddexda biloodoo dambe la eryaa oo la rashgareeyaa. Marka maybe inay taas ay hadda isleeyihiin ayagu saasaan yeelaynaa, saasaa laga yaabaa.
Ma kuu muuqataa in wax badan oo la rabay in la qabto kasagoo xaaladan COVID-19 dalka ku soo kordhay mooyaane, mase leedahay wixii loo baahnaa weli lama qabanin, waana taas tan keenaysa in dib loo dhigo doorashada oo muddo kororsin ay dhacdo?
Wallaahi anigu hadda muddo kororsigu siduu ku imaanayo ma aqaano. Laba waduu ku yimaadaa muddo kororsigu: sharcigu inuu ogol yahay iyo in oo siyaasad ahaan looga heshiiyo. Haddii uu horta sharcigu hadda haddii la fiiriyo qodobada dastuuriga ee meesha yaalla, 60, 64, 91, kulligood waa cad yihiin oo hadda makhraj siyaasi oo looma hayo, qiil loo heli maayo sharci ah oo la yidhaahdo waxaa lagu qabanayaa, maxaan ku idhaahdaa, waxaa la leeyahay annagoo meel hebel dariishanayna aan baxaynaa. Midda ugu dhow waxaa waaye COVID-19 kan in uu aafo yahay oo kadibna qodobka 131 loo isticmaalo oo la yidhaahdo taa laftirkeedana waa 3 bilood iyo 3 bilood, waa 6 bilood markay ugu fogaato, oo ayada laftirkeeda process iyo waxaasi u baahan. Laakiin waddo oo maaragtay sharci ah oo intay article hebel ay maaragtay ay cuskadaan ay isticmaali karaan, ani kolley hadda dee ima muuqato. Waxa kuu soo haray arrimaha siyaasiga ah waa laga heshii karaa, waa intay dadka isku yimaadaan, maamulada gobollada iyo kuwan mucaaradka iyo iyaga iyo intay isku yimaadaan way ka heshii karaan, way dhihi karaan sanadaan u baahannahay inaan doorasho ka qabanno intaasoo meelood, marka hanala siiyo. Oo markaa sidii dee hadda Farmaajahan markii hore uu ra'iisul wasaaraha ahaa wuxuu ku baxay heshiis oo siyaasiyiintu ay ka heshiiyeen, maaragtay inta yaroo lagu darayay halkii sano oo lagu darayay ayaa asaga wuxuu u noqday tadxiyo oo looga saaray shaqadii. Waxaa kaloo dhici karta in la yidhaahdo idinku sidiina shaqada u wada, laakiin 6 bilood, 8 bilood, whatever it is, wixii markaa Laakiin waa wax uun ka go'a dadka ay siyaasaddu ka dhexayso oo stakeholderska ah. Weligeedna sideedaba markay doorasho timaado, doorashadu qabaa'il uma dhexayso. Doorashadu waxay u dhexaysaa dad siyaasiyiina. Dadkaas siyaasiyiinta ah ayaa yacni gameka ay cayaarayaan waxay ka heshiinayaan sida loo maaragtay loo garsoorayo iyo cidda garsooreysa iyo nidaamka noocaasa. Marka sidan caada adduunka oo dhanna anuu sidaasaan ka aqaanaa doorasho. Marka waa la hirgeli karaa haddii uu rabitaan jiro. Saasa aniga ra'yigaygu qabo.
Waaya, dhinaca xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda aan usoo laabano, professore, weli heshiis lama dhex dhigin ama uma dhexeeyo dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale Puntland iyo dowladda dhexe xiriirkooda mugdi ayuu ku jiraa. Siday ahayd in dowladdu labada maamul xiriirkooda ay ku wanaajiso oo ay u wajahdo?
Wallahi horta dee labada maamul waa meel Somaliland oo haddana waan ka go'nay oo muddo dheer keligeed dibadda taagneed, ayada laftirkeeda waa meel. Dhul fara badan oo Al-Shabaab uu haysto waa meel. In badan oo uunan Al-Shabaab haysan laakiin uu maaragtay saameyn ku leeyahay oo aan ayada laftirkeeda way jirtaa. Marka dhulalkaas oo dhan horta dowlad aslan waxay ahayd inay ama siyaasad ha ku hayso ama xoog ha ku hayse, inay ayadu horta ka taliso ayaa doorasha uga dhici kartaa. Yacni siday rabtaba ha ku keentee. Mar haddaysan marka hadda heshiisna la ahayn, ayaduna aysan gacanta ku haynin, dee wax meeshaa ka qabsoomi kara male haddaan arrintaa wax laga bedelin. Ani waxaan isleeyahay marka wax weyn yacni oo ma jiraan. Haddii la rabo in oo qoladan hadda way rabaan, dowladaha gobolladu way rabaan inay doorasha dhacdo, way rabaan. Sida ay kuwan hadda Farmaajo iyo Khayrihii sheegayaan, ayaga laftirkoodu way rabaan inay doorasha dhacdo. Marba haddii marka aan ka wada hadlayno dispensation wax uu noocan maa in laysku yimaado wax laga hadlo, de waa marka sidii loo samayn lahaa waa laga heshii karaa baan isleeyahay. Ayaga ereyada meesha muhiimka waxaa waaye keliya dowladdu inay ku dhiirato waxa dhici karaa inaysan ahayn qod iyo qof iyo qod code wax qabyahaan samaynaynaa inay dhahaan. Waxaanoo dhanna marka ama kan hirgelintiisa laga hadlayo ama ka kale oo hadda 2016 plus laleeyahay laga hadlayo, wuxuba waa in laga fiiriyaa keliya war meeshii hore loo joogay ma laga durkay oo horey ma looga durkay, oo bal matalan magaalooyinkii hore magaalooyin ka badan wax ma la geeyey, dadkii hore dad ka badan ma codeeyeen. Yacni intaas keliya xataa haddii laga gaaro. Xaqiiqatan aniga intaasa hadda aan u jeedaa wax keliya oo meesha ka dhici kara. Wax laysla waayi kara ani iima muuqdaan. Dee dad isu muuqdo oo ayagu oo si aan qaangaarnimo ahayn u dhaqmayo waa gaar, laakiin ujeeddadu waa isku mid. Wadooyinka furan oo lagu wada hadli karaan aad bay u badan yihiin oo wax layskula meel dhigi karaa. Marka ani ma garanayo wax dhiba oo jira. Midda hadda ugu muhiimsan waxa waaye oo weyn oo runtii aan qabo in yani arrinta hoosta laga xariiqo waxa waaye cudurkan hadda meesha kusoo kordhay iyo yacni sida laga yeelayo, sida oo hadda aan mucaarad iyo muxaafad iyo gobol iyo maxaan ku iraahdaa aan lahayn, basically dadkuna ay u jilcan yihiin oo u tabaryar yihiin, dowladihii waaweynaa ee lacagaha dhaqaalaha haystay ee healthcare systemka haystayna ay u taagla yihiin, in cudurkan yacni arrintiisa ay si gaara loo fiiriyo oo dee sidan hadda oo maaragtay aada moodo inay noocan maa si hortulhamag u tahay laga gudbo, qolyaha mucaaradka ahina ay reasonable ka noqdaan oo ay si yacni macquula u abaaraan iyo gobollada iyo wax noocaas oo kalea. Sideedabana yacni emergency hadday timaado, xataa qofka haddaa la diriirsan tahay, yani waa inaad awooddaa inaad tiraahdaa, "Hey, yani bal okay, hadda meelaad iga hoos gashaad heshay, laakiin yani waa markii aaran la degaan isku imaan doonaa." Yani noocan ma waa inay taas imaan karto.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Professor Afyare Cabdicilmi, falanqeeya arrimaha siyaasadda, islamarkaana wax ka dhiga Jaamacadda Qatar, oo qadka Skype-ka iyagu waramay. Professore, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mudanta.